Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Siciid Cilmi Raage oo idinkala soo hadlaya isagoo fadhiya markaskii la yidhaahdo Sakina Community Center ku yaala magaalada Toronto, Canada. Waxaan jeclay inaan yara taataabto mowduuca ku saabsan nisfa Shacbaan ama 15-ka bisha Shacbaan, habeenkeeda iyo maalinteedaba. Way jirtaa horta axaadiis fara badan oo xadiid fi Musnadi Axmed, xadiid Ibn Xibaan, xadiis lagu soo wariyey Ibn Maaja, axaadiis Tirmidi, axaadiis fara badan baa jirto ka hadlaysa mowduuca. Waxaana ugu laga yaabo ugu marka la eego isnaadka loogu qaatay axaadiidka fi Sunani Ibn Maaja min xadiis Abi Muusa Alashcari, uu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasoo Sheekh Alalbanina uu xasinay, uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay subxaanahu watacaala dadka habeenka nusfa Shacbaan buu eegaa, markaasuu cid walba u dambi dhaafaa, qof mushrika iyo qof mushaaxina oo asaga iyo walaalkii cadawga ka dhexaysa mooyaane. Waxaad moodaa marka habeenka nusfa Shacbaan ina la ogol yahay oo la wada qirtay inuu yahay habeen wanaagsan oo khayr badan, laakiin waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah ina habeenkaa salaad khaasa ama cibaado khaasa oo jamaaciyo meel masaajid laisugu yimaado iyo meel la wada fadhiyo ina layskugu yimaado. Taasi waxaad moodaa inaanay diintu yara diintu ku aanay caddaynin ina la ogol yahay. Waxaa laga soo wariyey dad fara badan oo taabiciintii ama qayb ka mid a taabiciintii inay oo weliba ahli Shaamka inay habeenka nisfa Shacbaan iyo maalinta Shacbaanba ay siin jireen khusuusiyad khaasa. Weliba ninkii la oran jiray Makxuul iyo Luqmaan bin Caamir iyo rag kaloo taabiciintii ka mid a ayaa sameyn jiray caynka. Laakiin markaad sheekada isku soo duuduubtay, waxaad moodaa qowlka Ibna Taymiya iyo qowl Alawsaaci ee ka hadlaya inaanay xaq ahayn ina maalinta Shacbaana la soomo, in habeenkaana masaajidka laysugu yimaado inaanay sunno ahayn laga soo wariyey nebiga iyo saxaabadiisa. Waxaad moodaa qowlkaasi inuu qowl quman uu yahay oo hagaagsan oo u dhow xaqana, waayo wax daliiloo cad oo si kale odhanaysa ma jirto. Diintana waxa weeye wixii nebigu ina faray iyo wixii kitaabka Ilaah aynu ka helnay iyo wixaynu ka dhaxalay saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaa midna lagama soo warin inay masaajidkana saxaabadu iman jireen, nebiguna uu ku dhawaaqay inuu habeenka leylata Shacbaan la soomo, maalinteedana habeenkana masaajidka la isku yimaado. Qur-aankana lagama meel laguma tilmaamin ay ku qorantay inuu leeyahay maalinta khusuusiyad khaasa ha la siiyo. Marka dadka muslimiinta waxaan kula dadaalaya, aan kula dardaarmayaana inaanay maalinta tacdiim khaasa oo weyn aanay siinin, inaanay soomin siyaam aan nebiga laga soo wariya saxaabadiisii, laakiin dee habeenka iyo maalintaba iyo maalmaha kaleba in Ilahay dambi dhaaf la weydiisto, dadka idinka cadaawad idinka dhexaysa iyo xumaana ina bal heshiis lagu dayo, qofkii ku diidana inaad Ilaahay subxaana wa tacala markhaati uga dhigtid, ayagana dambi dhaaf Ilaahay u weydiisid. Waa walaalkiin Siciid mar labaad oo idinkala soo hadlaya in magaalada Toronto, Canada, markaas kala dhahdo Sakina Community Center. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.